Ama ahayd arrintii dowladdii dhexe militariga ahayd ka geysatay. Sida dhibliga xaqiiqada, anaga qodobkaasi nama khuseyn haddaanu nahay Gadabuursi ama ree Awdal. Sidoo kale walaalahaygaa Sool, Harti Waqooyi ama Warsangeliya, Dhulbahanta mu khuseyn qodobkaasi, oo dowladda Soomaaliyeed annaga waxba nagama dhex dhicin. Ciday khuseysay waa dadka SNM ama Isaaqa la idhaaho. Marka iyaga heshiiskaasina laga raaligelinayay. Kolay magdhow waa la sheegayay lacaga milyanaadana oon dee ummadda loo sheegayn oo la shaacin, oo lacaga imika deyntuu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud in Muuse Biixi la soo siiyey. Qodobkaasi annaga nama khuseyn. Qodobka kale midnimadaana nooma jaagoyn kara annaga Muuse Biixiyo Maxamedka in heshiisyadaa la gelayo. Annaga Awdal State iyo platformyada iyo siyaasiga, maadaamay Soomaaliya federalism tahay, ayaan ku doodanaa, aanu qaadanaa shuruucdaasaanu ku dagaalamanaa, oo dastuurka federaalka qabyo qoraalka Soomaaliyana runtii noo ogolya aanu dabaqanaa. Warintaasaan kusoo gabagabaynaya. Anigu aad baana saaxiibayaal nii salaamayaa. Soomaalina ha midowdo oo ha walaalowdo oo ha heshiisaan leenay, sida xildhibaanada Muuse Bixi adeerka u yihi ay Muqdisho soo ambaliyeynaysa. Aan maalna heshayna Maandeeq, aad iyo aad.
Maandeeq baynu maalaynaa. Waxaan siinaya Cabdikariim. Cabdikariim, ku socda.
Maxamedow walaal, waad mahadsan tahay. Haddaan halkaa anigu ka qaado, Maxamedow, waxaad moodaysaa horta dee heshiiskani waa heshiis, ma garanaysaa, aada u ballaaran oo ma garanaysaa dee hadda inteenan qodobadan intaynu caawa falanqeynaynay, waxa weeye waxyaabo badan oo hoos kaga jira ayaa jira oo, ma garanaysaa, oon waraaqda ku qornayn oo laysla gaadhay. Marka dee 30 beri waxaa la yidhi masiirkii dhammaa ha lagu soo koobo oo bishaa, ma garanaysaa, haba lagu dhammeeyo. Masiirkana waad garanaysaa dee meel masiirkeed markii laga hadlayo, dee midnimadu qayb bay ka tahay masiirka ama meesha loo jihaynayo, ma garanaysaa, deegaanka. Marka anigu hadda haddaan qodobkaa wax kusii daro, horta qodobada qaar baa waxaa iga soo baxay arrinkan heshiiska la leeyahay, nabadgelyada aan iska kaashano iyo, ma garanaysaa, wixii ku saabsan, ma garanaysaa, carqaladeyn iyo maaqaan u malaynay, qodobo saasaa ku jiray. Hadda madaxa kuma wada hayo. Horta anigu waxaan arkay qoladii haddeer intaan idinka maqnaa, qoladii Habar Jeclaan eegayo, qaar weliba heegada kuwii, ma garanaysaa, abaa way kala duwanaayeen. Qaarna nabadgelyay ka shaqaynayeen oo waxay lahaayeen Boqor Buur Madow iyo suldaankooda iyo bay la socdeen. Qolona waxay ahayd qolo u durbaantumaysay oo waxaan u malaynay kuwa reeyonis iyo waxaa u badan bay ahaayeen oo inta badan qaaqlayaal ahaayoo Facebook wax ku qori jiray. Caawa mid baa wuxuu soo qoray meesha gobolka Sool dagaalkii dadkii kaga dhintay iyo kuwa ka dhaawacmay. Muuse Biixi wuxuu yidhi hadduu heshiiskaa soo galay, intaasoo saraakiil baa nagaga xidhan, meel lagaga hadlayna ma leh, dalkayagiina dadkayagiina dab buu geliyey, intaasoo boqoloo qof baa nagaga xidhan, lagumana soo hadal qaadin. Horta waxaad moodaysaa marka waxyaabo badan oo ishuwan inay ku jiraan. Midda kaleeto, ninkan Muuse ah wuxuu kaga baxsanayaa doorashadii ku soo wajahnayd deegaanka, halkaasna wuu kaga baxsanayaa oo heshiiskaasi u xoobsiibtay. Dee waxay la tahay horta doorasho halkaa ka soo socoto ma dhacayso, mana jirto. Waxayna ku tusaysaa, Maxamedow, inuu heshiiskan heshiis dhaba oo aan la qarinayn yahay. Waxay ku tusaysaa macaal dee gabadhan hadda laleeyahay Gobson adeer buu yahay Habar Awal wey. Waxay ku tusaysaa waa dadkii, ma garanaysaa, iyadoo magaalada Muqdisho joogay waxay u ololeynaysa oo lahayd, ma garanaysaa, gooni istaaga. Marka horta waxaad ogaanaysaa, Maxamedow, in toos
Inantan si toosa Muusa meesha kursiga saarayba dee, sida la ogyahay Muusa kursiga saarayba, dhammaan wuu diiday in lala tartamo, caadi wuu fadhiisay meesha. Ku socda adeer cilmiga arrinka.
Ogyahay oo gabadhaasi aad bay isugu dhawaayeen. Marka iyada keligeeda maaha, waxaan arkayay macal Mahdi Buuba, Mahdi, waxaan leeyahay Mahdi, ma garanaysa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi baa xitaa soo qoray oo yiri, ma garanaysaa, arrimaha aadka u wanaagsan oo ay isla gaadheen labada, ma garanaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya oo heshiis, ma garanaysaa, hordhaca uu u bilowmay. Waxay ku tusaysaa
Waxaanad ka sheekaysanaysaan oo dhan waa been niyo. Anaa Jabuuti jooga, been jaahiliin baad siisaa.
Waad igu xigtaa walaal, sug. Haye, haye, muurka noo gal walaal, waad nagu xigtaa walaal, waad mahadsantahay caaqilkow. Anagu inaad aragtida iyada iyo wixii aanu qodobada ka akhrinay uun baanu falanqaynaynaa, waayo anagu hadda dee waxna ku dari mayno, waxna, ma garanaysaa, ka jari mayno.
Hadalka joog adeer.
Ha walaal. Marka Maxamedow, waxa weeye horta qodobadaas waxaad moodaysaa dee miisaan culus inay leeyihiin oo runtii waxa weeye Dee akhrinna uma baahnaaba, waayo qofku hal mar hadduu akhriyo wuu fahmayaa waxyaabaha ku qoran. Aniguna waxaan ku sheegaya, Maxamedow, haddeer annaga shir baa noo socda xagga iyaga ku saabsan qolada iyada SSC Khaatumo. Qodobo naga quseeya way jiraan oo laga yaabo inaan wax ka niraahno. Ha, aad iyo aad, Maxamedow, waa hadda in laga shirayaan maqlay oo yar dhalinyara baa hadda ii sheegay. Dad badan oo Soomaaliyeedna way ka hadlayaan. Horta waa soo dhaweynaa haddii la leeyahay nabadgelya wax lagu waxaynayaa iyo ama Muuse Soomaaliya.
Maayo, caaqilku qoraa Sacad Muuse.
Watigii.
Soo weydiin lahayn moogtay.
Marka Maxamed
Soo celi, Maxamed.
Maxamed,
Ummadda u sheega, fikirkaynu eegana, saaxiib.
Dee isaga carre mana turayba soo noqo.
Ma waxaan su'aal ba weydiin, waxaan odhan lahayn ma Xaynka Khadraxayd ku yimid ee xaynka Khadraxayd ku jooga, mise waxaa tahay qof dhalada oo dee dadka magaranaysa, masalan Ciisaha reerkooda kasoo jeeda?
Soo noqodhe, Maxamed.
Intaasaan weydiin lahayn.
Hay walaalo, isagaa degay, ma jooga markaa.
Marka intaasaan weydiin lahayn, hadduu jooga intaa nooga jawaaba, soo qabsado inuu xaynka ku jooga meesha islaanta.
Ee xayd bay ku wada joogaan, ilaan maaha lugjiidaasi ku wada joogaan.
Maxamedow, marka bishaasaynu walaal sugaynaa. Horta bishaasaa la yidhi waxa la ma garanaysaa ee arrimaha masiiriga ha la qaadabeeyo. Wax isbedel weyn baana dhacaya runtii. Waxaad ka dareemaysaa dee hooley iyo qoladaasi awalba dee bilaash meesha uma ay tegayno, way jirta, hoos hoos bay waxu jireen.
Garaaca oo 50 gaarsiiya halkaa.
Shaashadana wiilka usii garaaca. Maxamedow, waad mahadsan tahay. Dee waxa weeye wixii akhbaaraad oo aan helano waxa weeye waa idinla wadaagaya insha Allah intaan ku jiro. Asxaabta kale sii, Maxamed walaal, haye.
Waayo, waxaan siinayaa Canjiid. Canjiid oo soo dhow. Canjiid ma jooge. Abwaan ku soco, abwaan Cabdikaahirow, soo dhawow. Marka dambena sul baan siinayaa.
Waan kaa qaadanaya kolley hadalka informationka intii ugu muhiimsanayd waynu isla helnay, jiibtiga jaanta waynu isla garanay, arrintuna inay arrin wax weyn ka jiraan yahay. Qodobada meesha iyo markaynu aragnay iyo dadka sida fiican uga soo hadlay ee dee macnaha sida saxda uga soo hadlay ee kalsoonida qaba, dadka kalsoonida qaba ee xogaalka.
Ha ha ha, Gobsanoo kale iyo.
Ha, Gobson xagga waxay ka socotaa dee familiga ka socotaa. Caliyar Cali Qarax quutana wuxuu ka socdaa xagga kale ee qolada kale.
Qarax quutana xagga kale ka socdaa.
Ha, marka waa dad xogaala oo dee inagu dee meesha qoladii nin Garxajisiyo Daaroodka iyo waxaas iyo Gadabuursigu dee waxaynu ka nahay daba jooggeedu ka nahay.
Codku baalku iga xumaaday. Cabdikariin, yaraan ka horey inaad waan sii yar baxay u ah inaad ku salaamaya. Soo dhow, garaad.
Salaamullahi garaad, dhammaanna waa salaamaya dadka.
Allah yaslamak, Allah yaslamak. Inaad aro bahalku iga qabsaday haddaa muud baa intaad gelisay aan ka bixi kari waaye, moogta waa arkay marka maqlay markaad ii yeedhisay, Maxamedow, marka raalliga noqdo. Inaad aro horta waxaan rabaa inaan hal qodob aan ku noqdo, hal qodob haddaa laga dhawaajiyo adu Maxamed ood laftigaa ka dhawaajisay oo ahaa waxoogaa waxaan rabaa inaan Garxajiska waxoogaa inaan niyadda u dhiso, waxoogaa rajo yargeliyo, moogta.
Ha u tumara.
Etoobiya ninkaas Axmed Abi Axmed yeedhistaa uu yeedhay Muuse Biixi hadday jirto, waana 90% waxaa malay inay jirto. Muuse Biixi ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed gambar bay isugu fadhiyaan. Xagga siyaasadda aad bay u kala fog yihiin. Maalin dhowta waa kii shir ku kala kacay, xataa waa kii intuu kacay xataa isagoon hoteelkiis ku leexan uu diyaaradda toos u raacay maalin dhoweyto oo ay isaga aawadiis u qabsadeen. Marka Ciro ninka la yihahdo mucaaradka, nin mucaaradka Somaliland ama Ciro ninka la yihahdo xiriir sog dhow buu la leeyahay ninka la yihahdo baalkii ee Abiy Axmed. Abiy Axmed haddii uu Muuse ka yeelo, inkastoo Muuse uu yahay dee nin xero ugu jira Ismaaciil Cumar Geele, waxaa laga yaabaa in horta ay waxaan uu Muuse Ismaaciil Cumar Geele haddii kooda ku adkaado, waa laga yaabaa, inkastoo ay rajadu yartahay inuu ka adkaanayo Ismaaciil Cumar Geele kaga adkaanayo xagga Muuse Biixi, laakiin Axmed Abiy Axmed hadduu u yeedho, yacni wuu qasaya koleba waxan ay ku heshiiyeen maanta, waxan ay maanta soo saareen si fiican buu u qasayaa. Waxaan rabaa inaan hadal kale oo saaxiibkay suldaankayga Sulub oo hadday hadal aanan ku odhan igu yara halgaaday, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Suldaan, waxaa tiri adigaba masiirkaagii ma jirteen baa go'aaminaya, maxaad aniga igu diidaysaa? Dee inaad gaclay, aniga ma jirteen furintii igula jiraa, wuuna ila dhintay. Adiga heega maxay kugu darsatay aan lugooye ahayn? Maxaad ku raaci? Anigu ma jirteen maanta waxaan ku maanta wiilkii Caluule ka yimi iyo wiilkii Xaafuun ka yimi iyo wiilkii Jariiban ka yimi baa maanta oog dusheeda fadhiya.
Iyaga anigu kuwaasaanba ku raacay. Adigu maxaad ku eexaysanaysaa? Ma reer umaad ku eexaysanaysaa? Midda kale, inaadaro, Soomaalidu waxay ku tiraahdaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, fiintu roobka haya kama oyda, ka soo socday ka oyda. War meesha tan haddii Soomaaliya la tagana, saan halka aad Somaliland ka tihiin baad Garxajisow Soomaaliyana ka ahaanaysaan. Calaaqal Soomaaliya idinkoo idinku wadankii dadkii hogaaminaya oo dadkii wata taga. Laakiin anugu ta aan ka ooyay, ta aan ka sinaxsanayo waa tan dambe, 33 sano oo dambe oo aad Xamar ka yuustaan baa imaanaysa. Wacadalla Ilaahay baa igoog. Ee nimayow, sida nimankan haddii aad doonaysaan inaad wuxuun bal calaaqal waxaad tidhahdaa, unigo Xamar waa teganaa, laakiin na qaadi maysid. Qoloba goonideed ha u tagto, annaguna goonideed ha u teganaa. Bal intaa uun dhaha un. Marka silubow, anigu tolkay Majeerteen waa run inaan ka madax bannaanadaan jeclahay, laakiin haddaba noqoto masiirkayna gooyaan, wax ay igu marmarsiyoodaan bay helayaanoo waxay ku odhanayaan, war haddee walaalow, hadda ma waad waalan tahay? War haddee walaalow, soo aniga furinta kugula jire, soo aniga kula dhiman haye, soo aniga haddee aniga walaalkay saasuu odhanayaa. Laakiin kuwan adiga maxay kuu geysanayaan? Kuwana hagardaamo waxaan ahayn 33-daa sannadood maka dhacasha. Maxaad ku raaci maanta? Maxaad Xamar la aadi? Waaba kuwii meel jiqa kula galay, bannaan bay aakhirka bannaan iyagoo bannaan taagan bay aakhira kugu direene. Waaba kuwii waa meel jiqa kula galay. Marka lagu arki maayo, dib dambe lagu arki maayo. Marka Abiy Axmed, sheekada Abiy Axmed baan usoo qabsaday meesha. Saaxiibka intaas waa si kaftaban, aniga sul waa si kaftanaaye. Abiy Axmed haddii u yeedho
Then everyone would bother them. Touche.
Haye, soo dhawaaye.